Daqiiqado ayay isku dhiibi doonaan haddii laga go'doomiyo dhulka iyo sidoo kale cirka, duqeyntan layskaga wado xitaa haddii ina dagaal gelin. Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya wararka ugu dambeeyey ciidanka milatariga Somaliland oo kusii jeeda deegaano ka tirsan galbeedka gobolka Sool, gaar ahaan galbeedka Laascanood. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ruqaansiga cusub ee ay sameeyeen iyo Muuse Biixi oo markaan u tabaabusheysanaya sidii uu kaga foojignaan lahaa in gacantiisa laga saaro magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Warsangeliga caraysan iyo sidoo kale qorshaha Muuse Biixi oo markaan si tartiib tartiib u diyaargarowga ugu jiro. Puntlandna dhammaanba wadadii iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii jidadka loo mari lahaa dhinaca nabadda oo markaan uu soo afjaray mid ka mid a mas-uuliyiinta sare ee Puntland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa shaqsigaasi, ma guddoomiyaha golaha wakiilada mase madaxweyne Deni, qofka doonaya in madaafiic lagu asqeeyo shacabka magaalada Garowe. Axmed Madoobena kursiga boqortooyo ahaan ayuu ugu sii fadhin doonaa, isagoo Kenya ka helay saxiixii ugu adkaa. Qabuuraha ku yaala magaalada Muqdishona dadku waxay bilaabeen in ay meydadkooda ay ka rartaan, iyagoo lafihii baadigoobaya ciidda iyo sidoo kale carrada ku darmaday. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xogta murugada leh ee kasoo korortay magaalada Muqdisho. Muuqaalka share garee oo like saara, page-kana follow garee si aad kaga mid noqotid boqolaalka qof iyo kumanaanka halkan sida joogtada ah wararkeena kaga daawada. Ana ku bilowna, militariga Somaliland ayaa waxa ay maantay bilaabeen geedi dheer oo ay u gelayaan sidii ay u durjin lahaayeen difaacyadooda dhinaca galbeed ee magaalada Laascanood. Wararkaanu helayna ayaa tilmaamaya in aagga Hadhqaboobay iyo deegaano kale oo ka tirsan isla gobolkaasi ay isku sii ballaarinayaan ciidanka militariga Somaliland, waxaana jirta laba ujeedo oo ka dambeysa geediga dheer ee galbeedka. Somaliland ayaa joojisay ahmiyaddii gaarka ahayd ee ay siinaysay dhinaca bari iyo sidoo kale gacan ku-haynta dhinaca Laascanood ee wadada isku xirta Garowe iyo Laascanood ee dhanka bari, iyadoo weliba markaana xoogga saareysa galbeedka ilaa ay kaga sii gudubto koonfur galbeed iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee deegaanada dhinaca koonfure kaga quman magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Waxayna haystaan istaraatiijiyaddii ugu dambeysay ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ku aadan habka kaliya looga adkaan karo ciidamadaasi. Galbeedka xoogga saara ilaa aad usii gudubtiin koonfur galbeed, ilaa aad koonfurtaas tooska ah aada gesheen. Markaasi waxaa idiin suurto gelaysaa inaad ka xirtiin halbowlaha kaliya ee ay gurmadyada iyo sidoo kale saanadu u marto. Taasina waxay sahli doontaa inaad aragtiin adinkoo Laascaanood usoo fiirinaya xagga goboldhaca. Markaas waxaad gaarteen guushii ugu dambeysay. Weliba waxaa taa idiinsii dheer in aad wax walba oo ku jira magaalada aad gacanta ku dhigi doontiin. Gaarina idinkama baxsan doono, askari iyo sidoo kale cid kalena idinkama baxsan doonto. Gacantiina ayaad ku maamuli doontaan, ayuu leeyahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, sida laga soo xigtay saraakiisha jiidaha hore ku sugan iyo sidoo kale xubnaha xukuumadda ay sida tooska iskugu dhow yihiin. Warar aanu helnay ayaa dhinaca kale waxay muujinayaan in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay markan kaga soo aruurtay inuu xoogga saaro galbeedka magaalada, iyadoo weliba loo qaboojinayo xaaladda dhinaca bari oo aan dagaal toosa laga furaynin. Saacadihii ugu dambeeyey ciidanka militariga Somaliland oo wata gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale koloyooyin kala duwan iyo weliba qeyb ka mida ciidanka infintriga ah ayaa si raxan raxana waxay ugu sii dhaqaaqayeen aagga galbeed, iyadoo weliba la arkayay ciidankaas oo infantry ah oo sii soconaya, waxaana daba joogi doonaa gaadiidka dagaalka oo ayagana markooda si tartiib tartiiba kaga daba gudbi doona. Waxay noqonaysaa in la isku xiro ilaa deegaanada fog ee koonfurta magaalada iyo sidoo kale galbeedka, iyadoo weliba hal difaac ay noqonayso, waxaana loo sameynayaa saddex aag oo kala duwan oo ay adag tahay in militarigaasi laga adkaado. Dhabarjabin xigta dhinaca koonfurta fog, islamarkaana ka hortagta gurmud walba oo ka yimaada meel ka baxsan Laascaanood, ha ahaato dhanka Buuhoodle ama deegaanada deriska la-a. Waxay noqonaysaa tani tillaabada qorshuhu yahay in ay ku xirnaadaan islamarkaana ciidankaasi ay gooyaan. Qaybta kale waxay noqonaysaa jidgooyada saddexaad oo noqonaysa iyana ciidan kale oo dulfadhi ah oo asaguna xoogga saara aagga galbeed iyo sidoo kale qeyb kale oo iyaduna bariga.
Ka xirata aag, islamarkaana dusha ka ilaalinaysa ciidanka gudaha u gelaya magaalada ama dhinaca magaalada u soconaya ee ugu sii siqi doona aagga galbeed, iyagoo weliba ka imanaya dhinaca koonfurta. Waxaana sidoo kale soconaya dadaalo kale oo militariga Somaliland ay doonayaan inay kusii adkeeyaan. Waa saddex aag oo kala sokeysa, islamarkaana dhabarjebin toosa iyo sidoo kale caawinta dhabarjebinta iyo caawinta qeybta ciidanka weerarka tooska ah wadda. Waxay noqonaysaa saddexda saf ee isku xigta in loo sameeyey dhinaca galbeed shaxdooda sida aanu ku helnay, taas oo haddii ay SSC ag marto ay noqon karto in ay wajahdo cawaaqib xun. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, magaalada Ceerigaabo ayaa xogihii ugu dambeeyey aanu helnay waxay tilmaamayaan in Muuse uu ku dadaalayo una diyaargaroobayo sidii uu kaga foojignaan lahaa in magaaladaasi hal mar ay gacantiisa ka baxdo, islamarkaana kacdoonka hartidu qabsado. War la helaya ayaa tilmaamaya in si tartiib tartiiba loo kordhinayo ciidanka iyo sidoo kale in aaga kala duwan laga qabtay magaalada, in lala socdo dhaqdhaqaaqa lacag dirista iyo sidoo kale dhaqaale aruurinta kulamada meelaha qaarkood ka dhacaya. Dhammaantood waxaa la soconaya shakhsiyaad ka soo jeeda SSC, haddii ay dad SSC hadlayaan ama haddii ay hadlayaan dad ka soo jeeda deegaanada kale ee gobolada waqooyi. Cid walba cid la jaar ah ayaa markaana ku howlan oo xogtooda keenaysa. Dhanka Puntland bal haddaan eegnana, ururada siyaasadda Puntland ayaa xaqiijiyey in guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil inuu guud ahaanba hor istaagay oo carqaladeeyey waddo walba oo ay isimada iyo sidoo kale sinaanta iyo cadaaladaba loo mari lahaa, iyadoo weliba dadaalada socda ee isimadu ay markaan u muuqdaan in aynan xal gaari karin, maadaama guddoomiyuhu golaha wakiiladu uu waddada ka soo xiray oo uu ku dadaalayo sidii u fashilin lahaa iskuday walba oo ka dhacay magaalada Garowe in la baadigoobo. Guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa ahaa shaqsigii hogaaminayay mooshinkii dhiigga u daatay ee ka dhacay magaalada Garowe, waxa uuna doonayaa in uu kusii adkaysto go-aankiisa, iyadoo weliba isla waqtigani ay tilmaamayaan wararka aanu helayno in uu si gaar ah isha ugu hayo dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Garowe. Dhammaan waxa uu cagta saaray hab walba iyo taako walba oo mucaaradka lagula shiri karay, waxa uuna doonayaa in laga aamuso islamarkaana aan wax wax gorgortana lala gelin, iyadoo markaasi ay noqon doonaan laba arrimood: inay si toosa ula dagaal galaan dowladda iyo sidoo kale inay iskaga tagaan oo ay ka mid noqdaan shacabkooda. Waxay ka mid yihiin arrimaha sida gaarka loo higsanayo, iyadoo weliba intaas ay usii dheer tahay in agaga ciidanka mucaaradku ay yihiin kuwo go-doonsan oo aan si walba u heli karinin saanada dagaalka iyo sidoo kale agabyada kala duwan ay u baahan yihiin, marka laga reebo in dadka deegaanku ay si gaara u diyaarin karaan arrintaasi. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, markaan waxaa soconaya arrin saameyn weyn ku yeelatay bulshada, waxaana noqonaysaa qabuurafaagidda ka bilowday magaalada Muqdisho. Dhammaan dadkii dhintay inta badan ee ku aasnaa qabuuraha Macalin Nuur ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxaa loo qaatay badeelada iyo sidoo kale garweynada si looga soo saara meydadkaasi halkaa ku jira. Warar soo baxaya ayaana tilmaamaya in arrintan ay tahay mid saameyn iyo welwel ku abuurtay bulshada, mar haddii qofkii dhintay maalmo ka hor iyo kii bila sii duugnaaba ay si isku wadajir ah ama si isku mid ah ay u wajahayaan arrintani. Dadka deegaanka oo qaarkood soo saarayay meydadka ehelada dadka ay ahaayeen ayaa xaqiijiyey in ay ka walwalsan yihiin tillaabadan, waxayna sheegeen in ay aaminsan yihiin inay jiraan shakhsiyaad qandaraaslayaal ah, kuwaasoo dowladdu ay fangaraynayso, islamarkaana xoog ku qaaday dhulkaasi mar hore uu waqfay Macalin Nuur, islamarkaana loogu talagalay in lagu aaso dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka muslimiinta ah. Waxaana arrintaasi ay dhashay in ay markaan baangado waaweyn iyo sidoo kale badiilaba ay u qaataan dadkaasi si ay dhulka uga soo saaraan oo ay uga soo faagaan lafaha waalidkood ama dadkii ay qaraabada ahaayeen. Arrintan waxaa sidoo kale jiray eedeymo gaar ah oo ku socda dowladda Xasan Sheekh kuna aadan inay lug ku leedahay. Dhanka kale haddii aanu eegnana, waxaa isi soo taraya in madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu si dhexaltooye ah uu helay kursiga, islamarkaana uunan ka kici doonin. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxuu la kulmay taliyaha guud ee ciidanka sirdoonka qaranka ee dalka Kenya.
Waxuu la kulmay mar kale taliyaha ciidanka lugta ee militariga dalka Kenya iyo saraakiisha kale oo ay ka wada hadleen danaha labada dhinac. Waxaase socod dambeeya agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka ee dalka Kenya, kaasoo kulan gaar ah kula yeeshay xarunta madaxtooyada Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo markaan u muuqda inuu kursigaisi siiyey oo uunan qaban doonin wax doorasho ah, iyadoo xogaha aanu helnay ay tilmaamayaan in dhammaan la baaray goobaha iyo sidoo kale agabyada meelaha la dhigto oo lays oran karo waa lagu diyaariyaa raadraacyada doorashada Somaliland. Muuqaalka sheergare oo like waa doorashada Jubbaland. Sheergare muuqaalka oo like saar, kuna xirno wararka Dhambaalka Wararka oo ka mid noqo kuminaanka kun ee halkan ku jirta. Nabadgelyo.